Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Artisma Graphics. Muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa sida loo design gareeyo boor ama banner loo design gareeyo, sida kuwa dukaamada, carwooyinka, shirkadaha waaweyn, bangiyada iyo wixii lamid ah. Waxaan design gareyn doonaa boor aad iyo aad weyn oo 10 mitir iyo 2 mitir ah. Muhiimadda ugu weyn cashirkana ma aha designka, ma designka waa iska fikrad waayo, qof walba design fikrad ayuu la imaan karaa. Laakiin waxyaabo badan aan xalin doonaa. Adobe Illustrator sidee loogu design gareeyaa boor oo aad iyo aad u weyn? Xoogaa challenge ayuu leeyahay. Sidoo kale formatkee u save gareynaysaa, sida adoo quality dhuminaynin oo aad iyo aad resolution u fiican ugu save gareynaysid, si shirkadaha wax design garee ama wax daabaca ee makiinadaha haysto ay kugu daabici karaan wax aad iyo aad qualitygooda u sareeyo. Marka waxaan sameynaya marka boor ayaa design gareynayna oo electronic ah oo si iska sahlan ah. Kadibna waxaan kutusi doonaa sida aa u export gareynaysid si aad ugu dhigtid formatka la daabacayo. Marar badan ayaa isoo weydiiseen, waxaa ilaa 10 qof camal ayaa isoo weydiiyey sida boor loo design gareeyo. Marka challengena wuu ka jiraa. Marka waxaan isticmaali doonaa Adobe Illustrator, waxaan haystaa 2020. Nuuc walba ayaa isticmaali kartaa, wax dhiba ma lahan. Marka ugu horeysa, marka dhibka ugu horeeya wuxuu ka imaanaa Adobe Illustrator ma design gareyn karo wax aad u weyn, ma design gareyn karo. Waxaa jira limit ayuu leeyahay Adobe Illustrator, wax oo 5 mitir ka weyn ma design gareyn kartid. Marka hadda anaga waxaan rabnaa inaan 10 mitir aan design gareyno. Sidee u design gareyna? Marka qiyaamada meesha ku jirta ayaa kutusi doonaa maanta. Hadda markii aan soo galno Adobe Illustrator, waxa uu leeyahay laba shay. Laba shay ayaa jirta Adobe Illustrator in oo laiska ilaaliyo. Labada shay waxa waaye, waxaa jira artboard. Meesha anaga wax ku design gareynayna warqadda cad waxaa la yidhahdaa artboard. Sidoo kale waxaa jira canvas. Canvaska marka waaye wax na xukumo oo na celinayo oo wax weyn inaa design gareyn noo diidayo canvaska waaye. Tusaalahaan marka hadda haddii aan new aan dhaho, aan iska soo qaadano wax le aan iska soo qaadano artboard. Hadda weli designka ma gaarin. Waxaan rabaa inaan wax aan ku tuso meeshaan. Meesha artboardkani waa wax ku design gareynayna waaye. Marka haddii aad control iyo minus aad taabatid, aad zoomka aad ka wada baxdid, si fiican u fiiri. Waxaan marka oo geesaha ah, waxaan ujeedid oo greyga ah aan ku dhex jirno, waxaasa canvas la dhahaa. Marka Adobe Illustrator meeshaan ilaa meeshaan kama bixi karo. Wixii ka weyn wuu kaa goynaa, wuu kaa diidaa. Marka intaan waa 5 mitir ayuu ogolyaha. Marka anaga hadda kan aad ayuu yaryaha. Marka boor dheer aa sameyno wuu soo jaraa. Si kale haddii aa kugu tuso, file new hadda haddii aan dhaho, meesha haddii aan ka dhigo centimeter aan ka dhigo, meeshaan fiiri. Marka haddii aan isku dayo inaan 10 mitir, 10 mitir macnaheedu waxa waaye 1000 centimeter waaye. Markii aan meel kale click ku dhaho, waxaa ujeedaa 5 mitir oo kusoo goynaa, 577 ayuu kusoo goynaa. Ma ogolo macnaha, intaas ma dhaafi kartid waaye macnaheeda. Marka xuduudkaas sidee anaga marka u qiyaami karnaa? Inaan qiyaana ayaa rabnaa. Okay, marka hore marka waxaa sameynaynaa, waxaa ku qiyaameynaa sizeka oo aan sameyn rabo. Marka 10 mitir maadaama aan sameyn rabo, meesha inaan ka dhiga laga baahan yahay 1000 aan ka dhigo, waa qiyaameynaa. Marka meeshaan si fiican u fiiri. Marka hore waxaa rabaa marka artboard oo inaan sameeyo oo CMYK ah, maadaama waxa la daabacayo waxaa la rabaa CMYK. Kanoo kaleeto A4 kanoo kale iska dooranaa. Meeshaan waa CMYK. Marka hadda intaan bedelaa, hadda millimeter uu joogaa, marka centimeter aan ka dhiganaa. 1000 meeshii aa ka dhigi lahayd, marka tobankii mitir 1000 waaye, 1000 centimeter. Kunkaas marka waxaan ka goynayaa hal eber ka gooy. Waxaa ka dhigtaa meeshaan 100. Okay, boqolkii wuu ogol yahay, sax. Okay, marka meeshaan kaleeto marka iyadana 2 mitir aan ka rabaa. 2 mitir, labada mitir 200 waaye oo centimeter. Hal eber aan ka goynayna, waxaan ka dhiganaa 20. Marka hadda basically waxaa design gareynaynaa 1 mitir iyo 20 centimeter oo joog ah. Intaas keliya ayaa design garaynayna. Laakiin dhowti marka sida 10 mitir looga dhigaya anaa kutusi doono. Kadib waxaa leedahay create. Boorkeeni waa kana. Marka hadda meeshaana boor ku design garaysan doonaa. Inta just 1 mitir le waaye, intana 20 centimeter waaye, laakiin hadhowti 10 mitir uu noqon doonaa. Marka waa iska boobsiis. Marka designka waa iska fikrad waaye, waa iska boobsiina. Meeshaan oo kale waxaa soo gashanaa bahalkan la dhaho hexagon ayaan soo gashanaa meeshaan. Marka waxaa rabaa, sababto ah meeshaan ayaa waxaa rabaa inaan soo gishto wax yar oo falaar camal ah. Marka waxaa soo qaadanaa meeshaan oo kale, waxaa ka dhigi doonaa blue. Inta waxaa ka xiri doonaa stroke, waa ka xiraa. Waxaa soo qaadanaa direct selection tool. Geeskan cirifkan oo lixaad ayaan dooranaa, delete ayaan dhahaa. Marka waxaan helayaa wax falaar camal ayaa helaa. Pathfinder markaa gala, waxaan ka dhigaa unite. Geeskaas ayaan ku dhejinaa. Marka meeshaan marka xoogaa inaan soo sikiyaan rabaa shay. Markaa rabtid inaad soo sikisid, hadda haddii aan saan aan dhaho, waxaa ujeedaa shapeka uu bedelma, af oo mudac ayuu yeelanaa. Marka waxaa diida, waxaan rabaa iyadoo sidiisa shapekiisa inuu inta usoo sikado. Markaa rabtid, falaarta cadaad ayaa soo qaadanaysaa, direct selection tool. Inta ayaa intaan bis ayaan dooran. Labadan waa iska dhaafaa, saddexdan bisaan dooranaa. Kadib marka shift adoo la haysid intaa soo jiidaysaa. Waxaa ujeedaa anoo waxba oo shapeka iga bedelmin ayaa meel walba aadi karaa, soo ma jeed? So marka meeshaas oo kale iska keensanaa.
Kaas mid waaye. Kadib marka waxaa leeyahay Control C oo copy ah, Control B. B waxa waa hoostiis ayuu dhigaa. Kadibna waxaan qabanaa flaart ayaan intuu soo sikinaa wax yar. Marka waxaan rabaa meeshaan inaan ka dhigo midab kale oo yar gooni ah, sida orange oo kale ama yellow aan ka dhigo. Okay, marka meeshaan waxaa soo dhigana marka sawiraa haystaa. Meeshaan folder waxaa igu jira sawiro, sawiradaas electronic waay. Marka electronic ayaan soo dhigaynaa meesha si oo bobsiis ah. Muhiimadeeda si ma ahan macnaha designka maaha. Marka sawiradana meesha soo dhiganaya. Marka waxaan sameynaynaa boor oo carwo electronic ayaan sameynaynaa. Okay, markaa sawiradan ayaa soo gashtay meesha. Maxaa la muhiimna ma ahayn designka muhiim maaha. Sida harta adiga u samaysan kartaa sawirada, meesha hartaa dhigan kartaa. Haddaa rabtid wax aan sawiro lahayn marka qaarkood la design gareeya, sida bangiyada oo kaleeto, magac weyn oo bannerka dhan ku wada samaysan oo wax sawir aan lahayn oo loogada dhinacan taalo. Waxaasoo dhan aad marka fikradaada le waaye. Marka muhiimadeeda hadda waxaan rabaa inaan kutuso keliya size-ka, sida hadhowt u sixi doono iyo resolutionka iyo waxaasoo dhan. Marka horeta waa save garaysanaysaa caadi, sida saveka caadiga samaysanaysaa, waa save garaysanaysaa. Desktopka waxaan geysanaa meeshaan banner designkan. Inta marka waxaa ka dhiganaysaa PDF. Kan marka waxaa waaye waa backup waaye. Hadhowti marka aad rabtid inaad wax ka bedeshid iyo wax si oo meel kugu yaalo. Marka waxaan qoranaa inta Artisma Electronics banner. Okay, marka PDF aan ku save gareynaa. PDF kan 1 mitir u save gareysmaa, sidii caadiga oo sizekiisa u save gareysmaa. Hadhowti marka waxaa rabaa haddii aan wax ka bedelaya inaan wax ka bedeli karo. Okay, marka hadda marka waa noo save gareysan yahay oo backupka noo save gareysan yahay. Waxaan sameynaa export ayaa ku sameynaynaa. Waxaad tegeysaa file ayaa tegeysaa, waxaa leedahay export. Export waxaa kasii dooranaysaa export as ayaa leedahay. Marka meeshaan waxa waaye waxaa muhiim ah horta inaad TIFF dooratid. Waxaa laga yaabaa marka hore meeshaas inuu kaa joogo. Markaad furtid meeshaas oo formatka, waxaad dooranaysaa TIFF ayaa dooranaysaa. TIFFka waxa waaye format oo image ah, laakiin oo aad u quality sareeya waaye. Makiinada wax daabacaysana way qaadan kartaa. Marka TIFF ayaa ka dhigaynaa marka hore. Kadibna waxaa leedahay meeshaas oo use artboard muhiim waaye, iyadana tick saar. Kadibna waxaa leedahay export. Boxka marka uu kuu soo baxo, waxaa sameynaynaa marka meesha muhiim waaye, meesha CMYK inay ku tahay waa qasab. Marka RGB ka dhigay maadaama wax la daabacaya ay tahay. Sidoo kale marka meeshaan waa marka meesha muhiimka noo ah, waxaa waaye meeshaan high meesha noogu qoran tahay. Meeshaan marka resolutionka ayaa laga doortaa. Resolutionka marka bannerka marka la daabacayo, waxyaaba caadiga iska daabaceyno oo warqadaha caadiga A4 iyo waxyaabahaas ama waxaa design gareynayno oo digitalka ah, waxa waaye 300 ayaa iska isticmaalnaa oo PPI. Laakiin marka ay noqoto banner ay noqoto, sheyga markasta uu weyn yahay resolutionka waa la dhimaya, resolutionka hoos ayaa la geynaa. Marka 72 ayaa loo isticmaalaa. Marka 72 marka dhigayna, waxaa leenahay marka ada ayaa leenahay. Meeshan ayaa marka waxaa ku qoranaynaa 720, hal eber ayaa ku daraynaa. Halkan eber sababta ugu darayna waxay tahay meeshan oo boorka ah waxaa xasuustaa inaan hal eber ka dhignay, kunaa laga rabay, boqolaa ka dhignay. Marka hadhowta Photoshop markaa geyna ay saaska bedelayno, eberka markaa tirno bilcagsi uu sameynaya. Eberka markaa kan ka tirno oo 72 ka dhigna, asigana xagguu eber ku daraayo. Meesha oo boqolka ahayd kunoo nooga dhigaa. Marka khiyaanadaas ayaa meesha ku jirta. Meesha marka waxaa ka dhigaysaa 720 ayaa ka dhigaysaa resolutionkaas. Kadibna waxaa leedahay okay ayaa leedahay. Export uu sameynaa marka uunoo save gareynaa formatkeena. Okay, marka markuu soo dhameeyo wuunoo save gareeyey. Maxaa lahay, bannerkeena isagoo TIFF ayaa noo save gareysan. Okay, marka aad iyo aad ayuuna u weyn yahay. Markaa fiirisid sizeka 600 oo MB, 690 MB oo noqday. Sidoo kale dimensionka aad ayuu weyn yahay. Marka hadhowti marka waxaa ku sameyn doonaa Adobe Photoshop markii aad tagno, waxaa sameyn doonaa sizeka markaa bedelayno. Marka resolutionka wax walba isbedelayaan, resolutionkaan bedelayna, sizeka isaga ayaa isbedelaya. Marka Photoshop ayaad soo furanaynaa. Okay, hadda Photoshop ayaa soo furtay. Waxaa sameynaa marka designkeena ayaa soo furanaynaa, midka oo TIFFka ah hadda export gareynay. Midkan oo TIFFka ayaan soo qaadanaya. Marka waxaa sameynaa Photoshop ayaa dhex geenaynaa. Okay, marka hadda meeshaan ayuu kusoo furay. Markii aa sizeka aa fiirisid, marka waxaad tagaysaa meeshaan ay ku qoran tahay image. Image markii aad tagno, waxaa tagaynaa image size ayaa tagaynaa. Okay, marka meeshaan waay marka meesha ay wax ka dhacayaan. Meeshaan haddii aan pixelskaas aan furno oo aan ka dhigno centimeter, waxaa ujeedaa meeshaan waa 100, meeshaan waa 20, laakiin resolutionka meeqa waaye? Waa 720. Marka meeshaan fiiri sida wax ka dhacayaan. Kan resembleka waa iska qaadaysaa, resemble ma loo baahno, fadlan meeshaas tickta ka qaad. Okay, marka meeshaan fiiri wax ka dhacaya. Marka eberkaas aan ka tiri, maxaa dhacayo? Waxaa ujeedaa meesheeni waxaa laga dhigay 1000 ayaa laga dhigay, meeshii hoosena 200 waa 2 mitir.
Intana waa 10 mitir. Sizekeena waa noo dhammaystiran yahay. Intana 72 ayay noqotay. Marka sidaas ayaa u qiyaamaysaa. Wax kaleeta marka ma isbedelin. Waxaa ujeedaa dimensionki oo pixelska sidiis ayuu ku yahay meeshaan, laakiin resemble hadday ku tahay maxaa dhacay? Meeshaan iska fiiri. Meeshaan resembleka hadduu ku dooran yahay, marka haddii aan meeshaan aan ka dhigno, waxaa ujeedaan wuxuu bedelay sizekii uu naga bedelaya, maxaa la dimensionkii oo pixelska ayuu naga bedelay. Waxa marka quality oo xun uu noqonaa markaan. Okay, sidoo kalete sizekeena ma isbedelayo. Marka sababtaas waa sababta ugu baahannahay inaan resemblekan aan ka qaadno. Kadib marka meeshaas eber markaa ka tirtid, wuxuu ka dhigayaa 1000, intana wuxuu ka dhigayaa 200. Marka markaas kadib okay ayaa leedahay. Hadda waxaa haysataa boor oo 10 mitir ah. Boorkan dhererkiisa hadda waa 10 mitir, intana waa 200. Marka markaas ayaa haddana marka waxaa leedahay save as ayaa leedahay. Kan ayaa marka waxaa u bixinaynaa tusaale ahaan final, waa midka oo la daabacayo, waa kan. Tickkiisa ayaan ku dhaafaynaa. Kadibna waxaa leenahay save. Boxkaana soo boodaya. Boxkan marka waxaa iska leedahay okay iska leedahay. Sidaas hadda marka waxaa ku haysataa boor aad iyo aad u weyn. Waxaan save garayna midkan oo finalka ah hadda. Sidoo kalete markaad furtid oo aan open aan dhahno, waxaa ujeedaa boorkeeni oo nadiif ayaa halkan yaala. Haddii aan zoom aan soo dhahno, fiiri sawirada siday weli nadiif u yihiin, qoraaladeen fiiri siday nadiif u yihiin mujeedaa. Marka aad zoom soo dhahdo, wax walba sidaas ayay nadiif u yihiin. Sawirada fiiri, wax oo isbedelay malahan. Resolutionka aad ayuu u sareeyaa. Sidoo kalete logodeedu wax dhan waa nadiif markaa zoom ku sameeyo. Marka haddii la daabaco, wuxuu kusoo baxayaa boorkan boor aad iyo aad iyo aad nadiif ah. Marka sidaas ayaa boor loo sameeyaa. Qiyaamadaas ayaa ku jirta marka sizeka la qiyaamayo iyo resolutionka. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe garee channelka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.